150 askari oo ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tababar qaadanayo in ka badan 2 bilood. Waxa uu ugu furay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom. Ujeedka tababarkan ayaa ah sidii tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed sare loogu qaadi lahaa iyo sidii ciidanku ay ugu hortegi lahaayeen hagardaamada ay maleegayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa ku booriyey ciidanka tababarka loo furay inay ka faa'iidaystaan tababarka ay qaadanayaan.
Ujeeddada ciidankiinan loo soo tababaray, loo tababarayo, ciidankaa ka tirsan tihiin, sababta iyo sida laydiin soo xulay ee gobollada iyo maamullada dalka Soomaaliya dhammaantiin ciidan ka yimi oo isku dhafa oo isbarta oo wada shaqeeya inaannu idinka dhigno oo aad saas isku barataan oo isku ogaataan oo laydiin soo tababarayo tababarkii aasaasiga ahaa ee buliiska. Markaad soo dhammaysateen in laydiin tababaro tababar gaara oo weliba muddadiisu ay aada u kooban tahay, oo la rabo inaad tababarkani laga yaabo inuu ka yaro adkaado tababarkii hore ee basic policing-ka ahaa ee buliiska laydiin soo tababarayay. Markii ciidankan lasoo qorayay waa ogeydeen, dugsiga Kaahiya, akademiyada Kaahiya ciidanka buliiska ayaa lagu soo ururiyey, damaandooyinka looga qabtay, iyaga oo ka kooban maamul goboleedyada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Halkaasna lagu soo xereeyey idinkoo intaan ka badan oo aan u malaynayo dhowr boqol. Taasi waxay tusaysaa sida ummadda Soomaaliyeed ay u jeceshahay inay buliiska ka mid noqdaan, dhallinyarada Soomaaliyeed inay buliiska ka mid noqdaan oo muxuu ahaa ay damaandooyinkoodii u keensanayeen. Intiinana laga soo xushay, cidda soo xushayna waa taqaaniin, macallimiinta idin tababaraya oo Turkiga ayaa gacantii ku soo xushay tirada tan maanta i hortaagan oo idiin soo doortay inaad idinku noqotaan koorsada sagaalaad ee buliiska ee ciidanka Haramcad ee lagu tababarayo xerada Turkisom. Sidaa awgeed waxaad qaadan doontaan tababar 45 casho ilaa 2 bilood camal ah oo ka duwan tababarkii aad soo qaadateen. Waxaa laydinka rabaa inaad xerada maamul bay leedahay, procedure bay leedahay, wakhti la kacay leedahay, wakhti la tukaday leedahay, wakhti cunada la cunay leedahay, wakhti training la galay leedahay, wakhti class la galay leedahay. Inaad raacdaan maamulka loo dejiyey ama qaabka loo dejiyey ee xerada. Waxaa la rabaa inay idinka muuqato discipline iyo kala dambayn.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waday dadaallo lagu tayaynayo ciidanka Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.